Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, dabashana qiimaha badan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya dunida wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda gaan ka gaan dunida oo ee mar kale ayaa hadalku wiirsiya iyo weliba ficil itusoo itaabsiya waxaa sameeyey ra-iisul wasaaraha wadankaasi Hispania, ninka loo yaqaano Sanchez, kaasoo siiyey markaasi shahaadada bilada ugu sareysa ee dhinaca aqoonsiga ee rayidka ee wadankiisa haweeneyda loo yaqaano Francesca Albanese, gabadha Talyaaniga u dhalatay ee la holi waayey, haweeneyda birta ahayd ee codkarka u noqotay, codka u noqotay dadka reer Falastiin, haweeney diiday in ay ka aamusto dulmiyada tarbeelka ee loo geystay Falastiiniyiinta la gaagoon tiray, ayaa ra-iisul wasaare Pedro Sanchez ku qaabilay magaalada caasimadda ee Madrid, wuxuuna u aqoonsaday the United Nations Special Rapporteur on Palestinian Francesca Albanese, oo iyadoo ah baaraha dhinaca xuquuqul insaanka iyo dhibaatooyinka gabadfalada leh ee Falastiiniinta loo geysto, inuu ku sharfo shahaadada sare iyo bilada loo yaqaano the Order of the Civil Merit, taasoo ah in ay gebi ahaanba ay taageertay codka bini'aadanimada. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku tilmaamay gabadhaasi haweeney la mid ah, ayuu yidhi, kuwii taariikhda dunida ka dhigay, kadib markii haweeneydan oo Maraykanka, Israa'iil iyo wadamo badan oo xitaa kamid yihiin Faransiiska iyo Ingiriisku ay tuuteeyeen wadada uga beeri weyday. Waa looyarad reer Talyaaniga, islamarkaana waxay noqotay codka reer Falastiin. Waa haweeneyda soo saartay ku dhowaad 2000 oo shirkadood, dowlado iyo shakhsiyaad ka qayb qaatay xasuuqa Falastiin ka dhanka ahaa ee Qasa. Waa haweeneyda samaysay dhacdooyin la yaab leh oo naadir ah, kuwaas ay ku jiraan muuqaalo lasoo bandhigay caruur yaryar oo isdhaaf loo gooyey lugahooda iyo gacmahooda. Sidoo kalena waa codka keliya dadka reer Falastiin ee iyadoo aan ka gaban, islamarkaana aan u jixin jixin inay sheegto waxaas wuxuushnimada ah ee la sameeyey. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hispania ayaa ku tilmaamay gabadhaasi mid ku dayasho mudan, wuxuuna sheegay in qof kasta oo damiirle iyo qof kasta oo geesyaranima geesnimo ku jirto ay had iyadoo kale inuu taageero. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hispania ayaa sii wada siyaasadiisa adag ee ka dhanka ah nidaamka Israa'iil oo aaminsan yahay in ay tahay waajib in laga hortago, isagoo dhowr jeer ku andacooday haddii aysan caalamku aysan ka hortegin inay dhici karto dhibaatooyin kasii daran kuwan hadeerto ee la arko Israa'iil ay geysanayso. Watarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee iyadoo haddaba dagaal iyo saaseyn aada xoogan ay dhacaysay saacadihii ugu dambeeyey, ayaa la sheegay in qaraxyo laga maqliyey magaalada caasimadda ee Tehraan saaka waqti saxarkii. Warar laga helayo dadka degan magaalada Tehraan ayaa sheegay inay maqleen rasaas iyo weliba waxay u arkeen inay dhibaatooyin dhinaca in weerar dhinaca cirka ka imaanaya tahay. Wakaalada wararka IRNA ayaa qortay kadib laba qarax oo waaweyn waxaa muddo daqiiqadaha si xidhiidha looga maqliyey rasaasta difaaca cirka oo ay ridayaan ciidamada ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan oo difaacaya hawada wadankaasi. Tan ayaa timid kadib markii saacado ka hor intaasi ay dhaceen weeraro dhinaca badda ka dhacay. Taliska ciidanka militariga dalka Mareykanka CENTCOM ayaa sheegay inay muhiim tahay in la ogaado in dowladda Mareykanku aysan wax tallaabaa qaadin oo aan ahayn isdifaacis, isla markaana xabad joojintu ay tahay mid xishmaysan. Si kastaba ha noqotee, taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ee IRGC ayaa sheegay in ay la dagaalamayaan ficilo fool xun oo ku khasbaya in ay wadankooda ay difaacaan, kadib markay sheegeen inay sii socoto arrimo waaweyn. Wararka qaarkood ayaa sheegaya haddaba in markii ugu horreysay laisku diyaarinayo qorshayaal dagaal oo bilow ah. Ciidanka taliska dhexe ciidanka Mareykanka CENTCOM waxay sheegayaan in Iiraan ay weerartay maraakiibtooda dagaalka ee badda xilli ay marayeen gacanka Hormuus kuna sii jeedeen gacanka Cumaan, balse ciidamadu ay ka hortageen weeraradaas oo aan sababta lahayn ee Iiraan, islamarkaana ay uga jawaabeen si markaasi difaacu nafsi ama isdifaacid un ah. Taliska ciidamada waxa ay yidhaahdeen CENTCOM, ciidamada Iiraan waxay fuliyeen weeraro badan oo isugu jira gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn iyo doomo yaryar xilli ay maraakiibta ay ka midka yihiin xambaarayaasha dhulka hoost siiqayaasha dhulka hoostooda maray USS Truxtun ee DDG da kooxda ka tirsan 103 loo yaqaan US Rafael Peralta iyo DDG oo la yidhahdo DDG 115 iyo US Mason ay marayeen biyaha caalamiga ah, ayay yidhahdeen. Hase yeeshee dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay halkaasi ka dhaceen gardarrooyin garboog, waxayna ka digtay inay kooxo kale ay wehelinayeen, waxayna Iiraan ay sheegtay in howlgalku uu ahaa mid lagu xaqiijinayay in aan dhabahaasi cidi aysan mari karayn amar la-aantood, si allaajigeedna ay ku khasbanaayeen weerarka inay qaadaan. Militariga Iiraan ayaa ku andacoonaya in khasaare weyn ay u geysteen ciidanka Maraykanka iyo maraakiibta halkaasi maraysay. Hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa anfiday, waxayna ku tilmaantay inaysan sax ahayn. Iiraan taliska ciidanka Khaatama al Ambiya oo ay mas-uulka markaasi ka ah maareynta dagaalka iyo sidoo kale difaacista wadanka. Bayaanka ayaa lagu yidhi ciidamada gardarrada iyo burcadda ah ee Maraykanka ayaa jabiyey xabad joojinta iyagoo adeegsanay beegsaday markab shidaal oo Iiraan ah kaasoo kasoo dhaqaaqay biyaha xeebaha Iiraan ee gobolka Jaska kuna sii jeeday marinka istaraatiijiga Hormuus, sidoo kalena markab kale oo gelayay marinka Hormuus ku beegsaday dekeda Fujairah ee Imaaraadka Carabta. Waxayna sheegeen inay tani muujinayso khalkhalgelinta isku socodka markaasi maraakiibta shidaalka wada oo ay ku tilmaameen mid markaasi xun. Isla markii ay weeraradan iyo rasaaseyntan ay dhacday, shidaalka Qiimihiisa ee dalka Mareykanka iyo cirka isku shareeray. Arrinta ayaana u ekeed mid sii xumaanaysa, waxaana markiiba uu noqday in qiimaha shidaalku uu cirka isku sii shareero waqti ay dadka Mareykanka ay la daaladhacayaan bixinta lacag qarash weyn oo fuushay noloshooda maalinlaha ah. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqaay, ayaa wakaalada wararka ee dowladda u sheegay IRNA in ay Iiraan dib u eegeyso fariimaha uga imaanaya dhinaca xukuumadda Bakistan, islamarkaana aysan weli jawaab buuxda aysan siinin Mareykanka, walow goortii horeysay la sheegay in jawaabtii dowladda dalka Iiraan ay gudbisay ama ay diyaarisay ugu yaraan. Warbaahino kala duwan oo Mareykan ayaa sheegaya in ay sii socdaan dhowr tallaabo oo wax ku oola oo muujinaya wax loo arki karayo inay dhala karto, baa layidhi, heshiisyo degdega iyo kuwo markaasi jiitama labadaba. Waxayna u muuqataa dhowr qof in ay ka hadleen haddaba sida ay wax noqon karaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegaya in wadahadalladu ay si wanaagsan u socdaan, laakiinse dhinaca kale dhaqdhaqaaqa dhinaca badda ay ka wadaan ciidanka Mareykanka ayaa iyaguna keeni kara, ayaa la halis weyn oo ah in ay wax walba ay burburaan. Waxayna u egtahay tani inay sii socoto xilli dhinaca kalena madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu sii wado siyaasado kulul oo ka dhama wadamada reer Yurub. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in wadamada reer Yurub uu ka naawilayay inay baabi'iyaan oo meeshaba ka saaraan dhammaan, ayuu yidhi, wax ka laale wixii markaasi cashuur ee la saarayay alaabaha wadanka Mareykanka, haddii kalena ay u diyaar garoobaan in uu 10% cashuura uu ku cayuuqo reer Yurub. Wuxuuna sheegay in 4ta bisha July, maalinta loo dabaaldegayo 250 guurada kasoo wareegtay markii uu Mareykanku 1976dii uu qaatay, 1776dii uu qaatay xornimada, in uu ku cayuuqi doono 10%. Laakiin maxkamad ayaa judhiba arrintaasi anfiday, waxayna ku tilmaantay in 10%ka cashuuraha ee madaxweyne Donald Trump keligii uu adeegsanayo ee lacagaha iibka dulsaarka ah ay tahay sharci darro. Wasiirka maaliyadda dalka Jarmalka Lars Klingbeil ayaa ku eedeeyey dowladda Mareykanka kuna tilmaamay dagaalka ay ku qaaday dunida, gaar ahaan kan lagu qaaday Iiraan, dagaal mas-uuliyad darro ah ee Donald Trump ka wada Iiraan, inuu sabab u yahay hoos u dhaca weyn ee ku yimid dakhliga canshuuraha ee la filayay. Wuxuu abbaaray hadallo kulkulul oo ku aadan in qof keligii uu dunida oo dhan sidan dab inuu qabadsiin karo cidna aysan filaynin. Guddi khubaraha oo canshuureed ayaa dhimay qiyaastii dakhliga la filayay ee sanadka 2020 iyo 30, 2030, 2030, in ka badan 100 bilyan oo dollar marka la barbar dhigo saadaashii hore ee kor socodka dhaqaalaha iyo koritaanka xawliga ku socday ee dhaqaalaha wadanka Jarmalka, kaasoo hadeerta u eg in uu jalba joogsaday. Khasaaraha sanadkan soo gaadhay canshuuraha federaalka ee dalkaasi iyo gobolada kuwa dowladaha hoose ayaa lagu qiyaasay ku dhawaad 13 bilyan oo dollar Jarmalka keliya. Dowladda isbahaysiga Jarmalka ayaa la daaladhacaysa sidii ay u kobcin lahayd dhaqaalahooda sanado badan oo hakad ku jira. Hase yeeshee Klingbeil wuxuu sheegay in dhaqaaqii wanaagsanaa ee dhaqaaluhu uu gaabis noqday sabab la xidhiidha waxa ugu yeedhay colaada uu keligii qaatay Trump.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.